Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam, alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Gudoomiyo ama xaqa ka shaqee. Dadka inaynu ka dhex saarno siyaasadda waa laisku qabsadaa, laakiin saameynta shacabka lama gaadhsiiyo. Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana, qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan eenu ka simanah in xildhibaan la celiyo. Inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq lagulma lahan oo kula dagaalamo mooyaane, ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran. Bal waxaan rabaa inaad i weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yarataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeyay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagu diiday inaad aado. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne ra-iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra-iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeedho, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeedho. Raggii horta waxa tabanayana soo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amni kamabay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo, saaxiibayaale. Berri madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halkan. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno, ama yaan la isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta o dhan qaldaad kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karne. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee laguri aadi maysid, inaadan sababad aadaa ma jirto. Deegaankaad ka timidaa loogu diiday abti, haddaanad intaa ogeyn waa lagu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaad adiguba qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaab inta halka soo istaagtaan, intaa dooda ha naga luminne, halka soo istaaga. Waynahay saaxiibeel, haddii la kala xishoo waayo lifaha lasu qaadayaa. Suxuur fiicanna haddaad cunteen ma qaad.
Xildhibaanada safka B, raalli noqda.
Xabadaan ku bedelnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.